Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu ka soo hadlaynay oo aynu ku dhex jirnay fadaa'isha iyo waxyaalaha dheeraadka ah ee maalinta jumcadu ay leedahay, axkaamta waajibka ah iyo ta sunnaha ah ee maalinta jumcadu ay la gaarka tahay ayaynu ka hadlaynay. Waxyaalo fara badan oo maalintaasi ay la gaar tahay ayaynu ka soo hadalnay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee waajibaadka ah ee maalintaasi ay la gaarka tahay waxaynu soo tilmaannay inay ka mid tahay maalinta jumca salaadda jumcadu, waana furuudda islaamku uu leeyahay kuwa ugu adag ayay ka mid tahay. Waa kulammada ugu waaweyn ee dadka muslimiintaahi ay isugu yimaadaan wiiggii ama usbuucii hal mar. Masaajidka ayay isugu yimaadaan salaadda jumcada si ay u tukadaan. Isla markaa qofka khadiibka ah ee tukinaya, imaamka dadka muslimiinta u ahina, inuu markaa dadka wixii dantooda uu kala hadlo, wixii wiiggaa xumaanahee dhacay amaba jiray inuu kaga hadlo, ku toosiyo, wixii wanaagsan ee soo socda ee looga baahan yahay inay qabsadaan inuu kaga hadlo oo ayadana ku tawjiihiyo. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa in maalinta meel la isugu wada yimaado ayaa wanaagsanoo haddii ay ummadda halkaa ku dhaqan uu hal masjid wada qaadayo, halkaa masjid inay isugu yimaadaan baa wanaagsan. Haddii markaa masjidkaasi uu ka badan yahayna, hadba xaajada iyo dantu intay tahay in la siyaadiyo. Haddii laba ay ku filayiin laba laga dhigo, hadday saddex ku filayiin saddex laga dhigo. Laakiin sida innaga iminka dee ayna haysato kale jaantaa rogan inaanay noqonin, qof waliba yacni masaajidkii yaraa la dhisay masjid jumca inaan laga dhigin, laakiin xaafaddii masaajidda jamaacada kale lagu tukanayay masjidka jumcaha lagu tukanaya inay kala saarnaadaan. Waayo waxay yidhahdeen culimmadu, meel hal jumco looga baahan yahay haddii laba iyo saddex jumco ay ka dhacaan, waxa weeye jumcada khalkhal ayaa gelaya. Ta ugu horraysa unbaa ansaxaya, inta kalena ma ansaxayso. Teebay noqonaysaa markaa tii ugu horraysay? Waxa weeye waa fariido runtii aad iyo laxaad u muhiima, waa fariido aad iyo laxaad shareecadeen iyo diinteennu ay adkaysay. Marka waxa laga maarmaana runtii wasaaraddu inay xil iska saarto oo xaafaddiiba markaa inta masjid jaamica ee lagaga tukanayo jumcaha in la isla xadido oo aan dadkii la kala jebinina, hal meel oo weliba dee qof muhiim ahoo wax garanayaana uu kala hadlo, dadka laga tawjiihiyo in loo sameeya arrin laga maarmaana weeye. Dadku markaa muslimiintu halkaa kalgacayl iyo naxariis bay ku kulmayaan. Intaa markay dhammaatana waxa weeye dee waxay markaa ganacsigoodii iyo howlahoodii kale ayay markaa qabsanayaan. Ilaahay baana tilmaamayey oole kuwa aliya nubreeyo marka salaada jumcada loo dhawaaqa maalinta jumcada, Ilaahay xuskiisa u orda, iibka iyo waxa la elay wixii kale ku mashquulayseenna iskaga taga, kaas ayaa idin khayr badan haddii aad tihiin kuwa garanaya. Salaadda marka la dhammeeyana Ilaahay waxa uu yidhi dhulka ku faafo oo Ilaahay fadligiisa raadsada, Ilaahay xuskiisana in fara badan badiya ayaa Ilaahay yidhi. Sidaa daraaddeed baa maalintaa qiimaha uu leeyahay daraaddii qofku markaa rag ah inuu isu soo udgiyo, inuu markaa maryo cadcad inuu u soo xidho, soo maydho, wixii markaa uriya shiira inuu markaa iska soo jaro oo iska soo dhammeeyo ayaa markaa laga maarmaana. Waxyaalaha maalinta muhiimka ah waxaa ka mid a qofku inuu u kallaho salaadda jumcada. Waayo waxaynu soo sheegnay in maalinta ay tahay maalin fasaxa, waxaa loo fasax qaadanayaa ee shaqada looga nasanayaana inay tahay cibaado iyo Ilaahay in loogu dhowaado. Laakiin in laga dhigto maalin jiif ama maalin lahwi iyo ciyaar laga dhigto, ama maalin markaa dee meelaha layska marmaro ama layska baashaalo ama hudheedala layska fadhfadhiyo, yacni ma aha. Waxa weeye waa maalin qeybteeda horena camalka wanaagsan iyo kalahaadu ajri uu leeyahay, gelinka dambena hadday casarkii tahay iyo ilaa inta dhicitaankana saacatulijaabihii iyo xilligii markaa ducada la aqbalayey ayaa ku sugan. Markaa qofka u kallaha salaada jumcada waxa uu noqonayaa qurbaan kii ugu weynaa, markaa qof Ilaahay ugu dhowaaday. Khadwo kasta iyo tallaabo kasta oo masaajidka u qaadaana waxay noqonaysaa mid ajri uu kaga helo. Nebigeennu sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi qofka maalinta jumcada maydha baa nebigu yidhi, ee maydhashadaana ku xeel dheeradaa, si fiican u maydha. Qofka kallahe ee weliba kallahaadaana ku xeel dheeraadee xilli hore taga ee socda ee aan waxba sii fuuline sii lugeeya ee lug masaajidka ku taga ee haddana imaamka u dhowaada, marka khudbaddii la bilaabana dhegaysta ee wax laqwi iyo hadal xun aan la imanin.
Waxa u sugnaatay khadwo kasta iyo tallaabo kastuu qaadaba camal sannad la qabtay ajrigeedii, siyaamkeedii iyo qiyaamkeedii mid leeg ayaa Ilaahay ku siinaya oo uu ku helaya. Waxaa kale oo nebigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay qofka maalinta jumcada maydha, sidii markaa jinaabada looga maydhanayay oo kale qofka uga maydha, kadibna taga saacadda hore masaajidkii taga, waxa uu ka dhigan yahay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam siduu neef geela qof sadaqadaystay oo dabeetana masaakiintii u qaybiyey hilibkiisii. Waad ogtay markaa neefka geela hilibkiisii intuu leegyahay, qof neefkaa geela markaa qaybiye oo sadaqaysto masaakiintiisii ajri weyn buu leeyahay. Qofka salaada saacadda koobaad taga ee marka salaadaas wax laga tago ee soo quraacdee soo maydha masaajidka iska sii gala, toddobada iyo xilliyadaaba iska sii gala, waxa uu ka dhigay qof neef geela Ilaahay dartii ula baxay oo kale. Qofka saacadda labaad isaguna tagaana waxa uu ka dhigaya qof neef lo ah oo kale isaguna sadaqayso oo Ilaahay ugu dhowaaday buu la mid yahay. Qofka saacadda saddexaad tagaana waxa uu ka dhigan yahay ama la mid yahay qof neef adhi ah oo weliba wangeesa leh qof sadaqadaystay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Saacadda afraad ka tagaana diyaagad qof sadaqadaysay ayuu la mid yahay oo Ilaahay ugu dhowaaday. Qofka saacadda shanaad tagaana waxa uu ka dhigan yahay qof xabad beeda ama xabad ukuna sadaqadaysay. Imaamku marka uu soo baxo ee uu markaa dee khudbaddii u soo baxana, malaa'igtii markaa kadinka joogtay ee dadka qoraysay ee dadka liisaynaysayna waa soo xaadirayaanoo iyaguna dikriga ayay dhegaysanayaan. Markaa qof kastoo muslima waxaad ku dadaashaa maalintaa khayrkaa weyn inaad ka faa'iidaysato, masaajidkana aad tagto saacadaha ugu horreeya inaad tagto oo aanad markaa ama xadigaaga iyo dheefdaadu xabadu kuna qof sadaqaysto kale aan noqonin, amaba aanad sooba gelinba xilliyada markaa dee imaamkuba uu khudbaddii fuulay ee malaa'igtii markaa qoraysayna waxa weeye ay kaba soo xaadireen. Ilahay wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Alla wuxuu leeyahay u degdega, waxaa ku helaysaan Ilaahay dembidhaaf Rabbigiin ka ahaaday, naxariis waxaye janno waxaa ku helaysaan u degdega, balladhkeedu uu yahay samaawaad iyo dhul yacni oo kale oo loo diyaariyey dadka muttaqiintahe Ilaahay ka cabsada. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay khayrka inuu ka faa'iidaysto, inaanu markaa salaadda iyo khudbadda inaanu ka dibdhicin ee markaa uu xilli hore tago. Mashaakilaadka runtii ina haysta hadda waa la iska sheekaynayaa, waa la iska habsaamayaa. Masaajidii in badan oo ka mida marka khadiibku uu khudbadda soo korayo iyadoo wax yari joogaan ama laba iyo saddex iyo saf ay joogaan buu imaamku imanaya. Marka dambe salaada la tukanayana waxaad arkaysaa iyadoo ilaa debadda lagu tukanaya. Taasi waxa weeye runtii waa fudaydsi, runtii cibaadadii la fudaydsanayo, waa khayrkii iyo wanaaggii oo shaydaan naseejiye weeye. Marka masaajidda waa in xilli hore waa in lasii tagaa. Qofku waa inuu intii uu Ilaahay markaa yacni u cibaadaysan kara u cibaadaysto, waa inuu markaa qur-aanka akhristo, waa inuu nebiga sala allahu calay wasalam ku salliyo, waa inuu markaas Ilaahay uu baryaa. Taas ayaa markaa kafaaro u noqonaysa sidaynu soo tilmaannay jumcahan iyo jumcihii markaa ka horreeyey wuxuu u dhexeeyey ayay kafaaro u noqonaysaa. Oo nebigeenu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi qofka maalinta jumcada maydha, qofka cadayda, udug waxa uu helaya soo marsada, maryihiisa kuwa ugu wanaagsan xidha, masaajidka yimaada, dadka aan ka tallaabsanin qoorahoodii halkuu soo gaadho fadhiista, kadibna tukada wixii Ilaahay markaasuu qoray. Imaamku markuu soo baxay u hadlayana markaa aamuso oo dhegaysa, waxa weeye kafaaro iyo dhaafid ayay u noqonaysaa jumcaha iyo jumcihii markaa ka horreeyey wixii u dhexeeyey. Jumcuhu markaa qiimahaasuu leeyahay, laakiin habeenkeeda iyo maalinteeda haddana wax cibaado gaara in lagu gaar yeelo waxa weeye diinteennu inoomay jidaynin. Waa maalin ciida, qofka muslimkaa inuu cibaadada ku dadaalo baa la doonayaa guud ahaan, laakiin wax gaarahoo ay leedahay ma jirto. Sidaa daraaddeed baa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi habeenka jumcada qiyaam iyo istaag iyo cibaado gaara ha ku gaar yeelina, maalinta jumcadana soom maalmihii kale a kaga gaar yeelaysaan iyadana ha ku gaar yeelina. Laakiin qofka hadday kaga hagaagto soom uu markaa soo soomi jiray, hadday jumcaha kaga hagaagto ama maalmaha carafadoo kale hadday ku hagaagto ama cashuuro ku hagaagto, iyada waa soomi karaa, laakiin mid gaara oo loola qasdinayo ayuun baan la oggolayn. Darsigu halkaa inoogu joogo, wabillahi towfiiq.